Wacano wanaagsan dhammaan akhyaartaana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku joogay dalkaasi Israel oo hadda lasoo gabagabeeyey. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo la kulmay ganacsatada iyo maalqabeenada ugu waaweyn Israel iyo caalamkaba, kuwaasi oo hadda uu markaasi u fidiyey casuumaad in ay Jamhuuriyadda Somaliland markaasi ay yimaadaan oo maalgashi ballaadhan ay ku sameeyaan, iyadoo hadda markaasi xidhiidhka Somaliland iyo Israel lasii xoojinayo, kaasi oo markaa Israel ay wacad ku martay in ay hadda markaasi bilaabayso dhinaca diyaarad ay Somaliland leedahay. Somaliland Airlines ayaa hadda markaasi Israel ay ku ballanqaaday in waxqabadyada ugu horeeya ay ka dhigi doonto. Dad badan oo reer Somaliland oo e-fiisaha markaasi ay Soomaaliya ku haysay cagta hoosteeda, gaar ahaan ay markaasi qurba joogta Somaliland haldoorka ah ay markaasi ahayd iyo qof kasta oo markaa mas-uuliyiin caalamka uga imanaya Somaliland ay dhigatay isbaaro Soomaaliya ay markaasi kaga hor istaagayso, ayaa la sheegay hadda markaasi in waxqabadka koobaad Israel ay Somaliland u sameynaysa laga dhigayo. Taasi oo dhinaca kale Somaliland ay iskaashi ballaadhan iyadana hadda maanta ay la saxeexatay dhinaca kale Taiwan oo ka caawin doonta xagga caymiska iyo markaasi ganacsatada reer Somaliland ay markaa caalamka toos alaabaha uga soo dalban karaan, oo caymiska iyo nidaamkii bankiga ayaa Israa'iil iyo Taiwan hadda ay ka shaqaynayaan si Somaliland ay markaasi wadan madax bannaan uga ahaan lahayd oo ay uga hoos bixi lahayd gumaysiga Inageele iyo Xasan Guurguurtaha dowladda fadhiidka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, agaasimaha wasaaradda ganacsiga Somaliland ayaa hadal tumaati ku noqday heshiisyada iyo markaa iskaashiga iyo aqoonsiga iyo howlihii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka waday Israa'iil. Waxaa hadda markaasi yaab iyo ama kaag noqday hadal laga sii daayey oo la sheegay inuu yahay markaasi agaasimaha wasaaradda kalluumaysiga baa layidhi, kaasi oo markaa ku baaqay oo yidhi Somaliland madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wafdiga ballaadhan inuu Israa'iil u joogo waxa uu markaa halkaa u joogaa buu yidhi sidii maxaabiista Falastiiniyiinta looga sii dayn lahaa, wadamada Islaamka oo uu adeegi lahaa, iyo markaasi hadallo aan ahaynba safarkii madaxweynihii wuxuu iyo waxqabadkii iyo heshiisyadii Israa'iil ula galay hadallo aan ahayn ayaa laga soo daayay agaasimaha wasaaradda kalluumaysiga. Fajicisay makaag ayay noqotay. Cadowgii Somaliland ayaa markaasi af walba ku turjumay, warkiibaa las wada gaadhsiiyey. Waxaana la sheegay hadda xitaa Israa'iil baa daaqada looga geliyey baa layidhi, iyadoo oo markaasi looga dhigayo cambaarayn in markaa ay xukuumadda Somaliland yacni baab khiyaano oo kale ama dee laba wajiilay ama xukuumaddii baa kala hadlaysa, waxyaabo noocaasa iyadoo markaa loogu turjumayo. Taasi ayaa aynu eegi doonaa bal muuqaalkan laga soo duubay agaasimuhu muxuu yahay, muxuu uga jeeday, maxaase ujeedada guud ay tahay. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa mar kale ka codsatay si rasmi ah mulkiilaha shirkadda weyn ee isgaadhsiinta ee markaasi barta X loo yaqaano ee siyaasiyiinta caalamku ku jaangooyaan ama ay ku kulmaan baraha bulshada ugu waaweyn, Elon Musk, ayay ka codsatay markaa Israa'iil in sida ugu dhaqsaha badan leh calaamada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo caalamka Somaliland loogu soo daro. Waa mid ka mira baraha ugu waaweyn ee siyaasiyiinta caalamka oo dhan ay ku kulanto, oo markaa in qarannimada Somaliland la tixgeliyo ay markaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha barta rasmiga ah ee Israel ay ku leedahay X ayaa markaa Elon Musk daaqada looga geliyey inuu deg deg u geliyo qarannimada Somaliland iyo markaasi astaanta qarannimada Somaliland. Israel ayaa markaasi geed gaaban iyo geed dheer hadda u fuulaysa in ay Somaliland aqoonsigeeda shaanshaa ka rido, meel kastana ay gaadhsiiso. Qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada.
Wafdiga madaxweynuhu keliya aqoonsi ma keenin, calankii tawxiidka lahaa ku dasteeyey. Waxaanu ka shaqaynaynaa maxaabiista Falastiiniyiinta inaynu ka sii dayno, muslimka u gargaarno, calankii tawxiidkana laga daawada halkaas. Waanu faraxsannahay dhammaantiin. Inta waxoogaa.
Yarayana intaas baa inoo xoqaysaa malanaya.
Waa hagaag, kaasi waxaa la yidhi waa agaasimaha wasaaradda kalluumaysiga. Muuqaalkaasi ayaa laga soo duubay baraha bulshadana cararaya. Sidaa hadalka u dhigay dee ninka muuqaalka markaasi ka muuqda oo lagu tilmaamay inuu yahay wasaaradda kalluumaysiga agaasimeeda, inkastoo aanu wejigiisa aqoonin, dee sidaa baraha bulshada cararaysa title baa looga dhigay. Dad badan oo loo qaateena ayaana markaa soo dhigayay, waxaana ay yidhaahdeen de waxa hadalkiisa ninka hadlaya suu hadalka u dhigay, waxa uu yidhi wafdigii madaxweynuhu ujeedkii iyo ajandihii guud ee markaasi uu tegay Israa'iil waa in muslimka u gargaaray buu yidhi, oo maxaabiista Falastiiniinta la sii daayo. Toobigiiba ka baxayba wax allaale iyo wixii ay marka dee niyo malaha waa sida uu turjuntay isaguyo malaha dee hawshaasa halkaa laga wadaa, sidaasay ay isaga ula muuqatay. Dee malaha yacni dee wixii Somaliland iyo Israa'iil ay yacni ku heshiiyeen waynu wada arkaynay, yar iyo weyn, qof gaboobay iyo mogtay qof xitaa dee indhala, yani cid walba way maqli arkayso maqlaysay yacni wixii ay ka wada hadlayeen Somaliland iyo Israa'iil, xiriirka labada dal u dhexeeya sidii loo xoojin lahaa. Arrimo diineed iyo arrimo islaam iyo arrimo muslimta midna kamay wada hadal. Waa howlahaasi da howlo u yaalla may hayne, howlo qaramadooda u yaalla oo diimaha iyo howlahaasiba aan shuqul ku lahayn ayaa labada dal ay ku heshiiyeen si Somaliland looga caawin lahaa, yacni dhinaca ganacsiga, tiknolojiyadda, istaraatiijiyadda guud ayaa laga wada hadlayay. Laakiin maxaabiist Falastiiniyiin laga sii daynayo dee niyo anagu meel horta kumaynaan arag, haddii dee aanay ahayn dee mooye faylal kale oo markaasi uu helay. Calaa kulli xaal, hadalkan haddii ay inaguna nagu koobantahay waxba may ahaateene, waxa ka sii daray waxaa qaatay cadowgii Somaliland, boosti ayay ka sameeyeen iyagoo title uga dhigay markaasi Somaliland oo hadda yacni Israa'iil kula heshiisay ama ujeeddada ula tagtayba waxay ka shaqaynaysaa Somaliland bay yidhahdeen inay markaa maxaabiista Falastiin ka sii dayso. Title bay ka wada dhigeen. Tani waa markaa xitaa waa loo turjubay baa la yidhi Israa'iil oo loo geeyey baa maqlayay sidaan wararka ku arkayay. Yacni waxay noqonaysaa mid yani xidhiidhka Somaliland iyo Israa'iil burush lagu marmarinayo, lagu curyaaminayo. Yacni waxa weye waa tumaati waran markaa daba yani dhabarka laga gelinayo madaxweynaha iyo dee wafdigiisa oo meesha wejigabax laga muujinayo. Ilaa qofkani qof iska hadlay maaha, magtay qof dee imanka suuqaas ka jooga wuxuu doonu ku hadli karaa, warkiisa lama qaadanayo. Laakiin mas-uul title haya arrinkan ayaa fajicisay ama kaag noqonaya oo weliba ay dee aqbalayaan moogtahay Israa'iiliyiintuna, yacni dee arrinka aada ugu caroonayaan oo ah labada dal ee hadda cilaaqaadkooda iyo saaxiibtinimadooda iyo magta aqoonsiga ay sida ay markaa Israa'iil ula shaqaynayso Somaliland, weligeed dal Somaliland ula shaqeeya maynaan arag. Yacni in markaa wixii iyada ay ciddii cadow ay isku ahaayeen aad tidhaahdid muslimkaan u gargaarana, yacni oo Falastiiniintan u gargaarayna, waxyaaba noocaasa waa tumaatide. Marka haddii uu yahay anuu ma huba de ma caddayn karo, ma oran karo waa agaasimi, maybe anu horta wejigiisa ma aqaano, aqoona ma lihi, laakiin waa titleka lagu soo qoray meelahaasi yaalla. Marka waxaanu leenahay haddii adigaa tahay agaasimid, arrinkaa raaligelin ka bixi. Haddii aadan ahayna marka waa inaad beenisaa, tirahdaa qofkaasi aniga mu hayno, waa dee ay la sameeyey ama yacni wuxuun waa inaad kaga jawaabtaa muhiima runtii. Waayo dee labada dal ee mogtahay hadda saaxiibtinimada dhow ee heshiiska difaac kala saxeexday ee haddii Israel la taabto waa Somaliland baa la taabtay, haddii Somaliland la taabtana Israel baa la taabtay. Marka eeg heshiisyada aynu gallay iyo saaxiibtinimada labada qaran waa in la ilaaliyo weeyaan. Markaasi waxa weye ul iyo diirkeed baynu isku nahay hadda Israa'iil. Waxa weeyaan marka dee yani hadallo noocan oo kale ah inay naga baxaan malaha ma habboona. Barnaamijku intaasuu ku dhan yahay, nabadgelyo.